Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta marayno maalintii saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Iskuullada maanta tartamaya waa iskuulka Alhuda iyo iskuulka Aqoon Bile. Sidaa daraaddeed, intuusan tartanka bilaabanin ka hor, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shuruudaha tartanka. Tartanka su-aalihiisa waxay ka koobnaan doonaan 14 su-aal, 7 su-aal oo qolo walba la weydiin doono. Ardayda markii su-aasha la weydiiyo waxay heli doonaan hal daqiiqo oo ay kaga fikiraan haddii su-aashu ay tahay su-aal adab ah ama artis ah. Sidoo kale inta waxay heli doonaan hal daqiiqo iyo bar oo ay kaga fikiraan ama kaga shaqeeyaan su-aalaha haddii su-aashu ay tahay su-aal cilmi ah. Haddii arday uu soo istaago oo uu yimaado goobta mikrofoonka, lama bedeli karo. Sidaasi si lamid ah, haddii arday soo istaagay laga daba buuqo ama laga daba qayliyo ayadoo jawaabta laga daba dhahayo, jawaabtaasi waxay noqon doontaa waxba kama jiraan, iskuulkaasna waa lagu ciqaabi doonaa. Haddii iskuulka uu su-aasha garto, wuxuu heli doonaa 2 dhibcood. Haddii uu galan waayo, waxay si ka faa'iidaysiga ugu tegi doontaa iskuulka kale. Ka faa'iidaysigu ma laha wax daqiiqada ah. Haddii qolada ka faa'iidaysatay ay ka jawaabaan, waxay heli doonaan hal dhibic. Ardayga su-aasha ka jawaabayo wuxuu istaagi doonaa miiskaas halkaas loogu diyaariyey oo mikrofoonkiisana uu ugu diyaarsan yahay ayuu istaagi doonaa oo uu ku hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan magaciina ugu mahadnaqo Ustaad Guutaale oo igala darsan guddiga qabanqaabada tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa magaciina inaan ugu mahadnaqo Jaamacadda Muqdisho oo taabagelisay dhinaca su-aalaha soo diyaarintooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan magaciina ugu mahadnaqo maamulayaasha iyo macalimiinta labada iskuul ee Alhuda iyo Aqoon Bile. Tartankeenna waa bilaaban doonaa. Si tartankeenna aan u bilaabano, waxaan u yeerayaa ardayda labada fasal galaas walba inay soo dirsadaan hal arday si uu bakhtiyaa nasiibka ugu qaado. Lambarada ay kala qabsan doonaan waa 20 iyo 40. Ardayga 20 qabsada ayaa su-aalaha bilaabi doona. Ardayda qabsata 40na su-aalaha way ku dambeyn doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa min hal gabar inaad soo dirsataan oo aad bakhtiyaa nasiibka halkan ka qaadataan. Waa mahadsantihiin. Aqoon Bilo wuxuu qaatay 40, Alhuda waxay qaateen 20. Sidaa daraaddeed waxaa bilaabi doona su-aalaha Alhuda. Waa mahadsantihiin, waa laaban kartaan. Sidaa daraaddeed su-aalaha waxaa bilaabi doona Alhuda. Akhyaare, waxaan rajeynayaa inaad diyaar noqotaan. Iskuulka Alhuda, su-aasha koobaad waa su-aal taariikha. Waxaan rabaa inaad dhegihiina furtaan. Su-aasha koobaad waxay leedahay: goormay Kashmiir gaartay diinta Islaamka? Goormay Kashmiir gaartay diinta Islaamka? Ba, qarnigii koobaad ee Hijriyada. Ta, qarnigii labaad ee Hijriyada. Ja, qarnigii saddexaad ee Hijriyada. Xa, qarnigii afraad ee Hijriyada. Mar kale aan ku celiyo: goormay Kashmiir gaartay diinta Islaamka? Ba, qarnigii koobaad ee Hijriyada. Ta, qarnigii labaad ee Hijriyada.
Ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada. Xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Marka ugu dambeysa, goormay Kashmiir gaartay diinta Islaamka? Ba, qarnigii koobaad ee hijriyada. Ta, qarnigii labaad ee hijriyada. Ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada. Xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta. Daqiiqadda way dhammaatay, waa inaad soo istaagtaan.
Bismillaah, magacu waa Aamin Cabdiraxmaan, kana socoto dugsiga Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aal jawaabtaas ku day insha Allah waxay noqon doontaa qarnigii labaad ee hijriyada oo ah ta.
Mar kale ku celi.
Qarnigii labaad ee hijriyada oo ah ta.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ka tirsanay tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, ahaydna maadada taariikhda, una dhacaysa: goormay Kashmiir qaadatay diinta Islaamka ama goorma ay Kashmiir gaartay diinta Islaamka? Ba, qarnigii koowaad ee hijriyada. Ta, qarnigii labaad ee hijriyada. Ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada. Xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Jawaabta ay bixiyeen ardayda iskuulka Alhuda Primary and Secondary School waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Aqoon Bile Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Sumaya Nuur Maxamed, kana socoto tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxay noqon doontaa ba oo ah sanadkii koowaad ee hijriyada.
Ku celi.
Jawaabteeda waxay noqon doontaa sanadkii koowaad ee hijriyada.
Ku celi.
Jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa ba oo ah sanadkii koowaad ee hijriyada.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal taariikh ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii koowaad ee tartanka, marka hore inta la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, una dhacaysay: goormay Kashmiir gaartay diinta Islaamka? Ba, qarnigii koowaad ee hijriyada. Ta, qarnigii labaad ee hijriyada. Ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada. Xa, qarnigii afraad ee hijriyada.
Isla markaana habka faa'iideysiga ugu tagtay iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School, habkay uga jawaabeen waa mid khalad ah. Ereyga ba way saxeen, laakiin waxay tiri sanadkii koowaad ee hijriyada, waana qarnigii koowaad ee hijriyada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aal taariikh ah, waxaa iskale iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Ardayda Aqoon Bile, dhegihiina si fiican u fura. Goormay gaartay Barma diinta Islaamka? Goorma ayay gaartay Barma diinta Islaamka? Ba, qarnigii koowaad ee hijriyada; ta, qarnigii labaad ee hijriyada; ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada; xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Aan ku celiyo: goorma ayay gaartay Barma diinta Islaamka? Ba, qarnigii koowaad ee hijriyada; ta, qarnigii labaad ee hijriyada; ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada; xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Markii ugu dambeysay, goormay gaartay Barma diinta Islaamka? Ba, qarnigii koowaad ee hijriyada; ta, qarnigii labaad ee hijriyada; ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada; xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo magacayga Xali Xuseen oo ka socda iskuulka Aqoon Bila, su-aasha jawaabteeda isku day waa qarnigii labaad.
Ku celi.
Qarnigii labaad.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School una dhacaysay: goormay gaartay Barma diinta Islaamka? Ba, qarnigii koowaad ee hijriyada; ta, qarnigii labaad ee hijriyada; ja, qarnigii saddexaad ee hijriyada; xa, qarnigii afraad ee hijriyada. Jawaabta ay bixiyeen oo ah qarnigii labaad ee hijriyada waa jawaab saxa. Su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa iskale iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal juquraafi ah, waxayna u dhacaysaa sida tan: Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Awdal. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo: waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Graan Cabdi Maxamed, kana socda Alhuda International Primary and Secondary School, Biidnillaahi kariim, su-aasha haddaa isku day waxay noqon doontaa Boorame.
Ku celi mar kale.
Boorame.
Ku celi mar kale.
Biidnillahi insha Allah haddaa isku day waxay noqon doontaa Boorame.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahaydna su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir lana weydiiyey iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Bari, cafwan, waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Awdal. Jawaabta ay bixiyeen ardayda Alhuda Primary and Secondary School waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Aqoon Bile.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Salma Cabdinaasir oo ka socda iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School, haddaa su-aasha jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa Boorama.
Ku celi mar kale.
Waxay noqonaysaa Boorama.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd marka hore la weydiiyey iskuulka Alhuda Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Bari, ka jawaabi waayeen, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Aqoon Bile. Jawaabta ay bixiyeen ardayda Aqoon Bile waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta oo saxa waxaan siinaynaa guddiga.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda ee soo hareer martay una gudubtay Aqoon Bile oo u dhaceysay sida tan: waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Awdal. Jawaabta ay ka bixiyeen labada iskuul waxaad moodaa inay isku si uga jawaabeen, laakiin waa khalad. Waa Baki. Magaalo madaxda gobolka Awdal waa Baki.
Aad ayaad umahadsan tahay, mudane Guutaale. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waa su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Aqoon Bila, dhegihiina si fiican u fura. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka geediga.
Bismillaah, anigoo magacayga Salmo Macalin kana socda tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa magaalo madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey.
Ku celi mar kale.
Magaalo madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd islamarkaana ahayd su-aasha labaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School una dhacaysay: waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Gedo. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah magaalada Garbaharey waa jawaab saxa. Su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal chemistry ah. Dhagihiina si fiican u fura, ardayda iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: sheeg kooxda uu ka, waa su-aal chemistry ah, Sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curiyaha indium ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curiyaha indium ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curiyaha indium ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Alhuda.
Bismillaah, anigoo magacayga Ilhaan Xasan Xuseen kana socota Alhuda International Primary and Secondary School. Insha Allah su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa Boron family, periodic table-kan wuxuu ugu jiraa B block.
Ku celi mar kale.
Wuxuu uga jiraa boron family periodic, halka periodic table-kana uu ka yahay B block.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alhuda International Primary and Secondary School una dhacaysa: sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curyaha indium ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Habkay uga jawaabeen waa hab saxa, waa boron family. Okay, su-aashan waa su-aal chemistry ah. Tartamayaasha dugsiga sare ee Aqoon Bile, dhegihiina si fiican u fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curyaha plumbum ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curyaha plumbum ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Mar saddexaad aan ku celiyo. Sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curyaha plumbum ee jadwalka galgalka curiyayaasha. Waxaad haysataan 1 daqiiqiyo bar.
Jawaabta Aqoon Bila, waqtiga waa dhammaaday, hore usoo istaag.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Wiile Axmed Cabdulaahi oona ka soco tartamayaasha Aqoon Bile. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxay noqonaysaa group 14 oo ah carbon family.
Ku celi mar kale.
Group 14 oo ah carbon family.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka la weydiiyey gabdhaha dugsiga sare ee Aqoon Bile, una dhacaysay: sheeg kooxda uu ka tirsan yahay curyaha plumbum ee jadwalka galgalka curiyaasha. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ah kooxda 14aad ama carbon family waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aasha afraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Waatee bisha keliya ee lagu xusay Qur-aanka? Waatee bisha keliya ee magaceeda lagu xusay Qur-aanka? Mar saddexaad, waatee bisha keliya ee magaceeda lagu xusay Qur-aanka Kariimka ah? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afar.
Bismillaah, magaca waa Fardows Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaysa Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day biidnillahi kariim waxay noqon doontaa bisha Ramadaan.
Ku celi mar kale.
Bisha kaliya ee lagu xuso Qur'aanka Kariimi waxaa waaye bisha Ramadaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ee su-aasha afaraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana ahayd su-aal aqoon guuda la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, una dhaceysay: waatee bisha keli ah ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka magaceeda? Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab saxa. Su-aashan waa su-aal isla aqoon guuda, waxayna ka tirsan tahay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Aqoon Bile Primary and Secondary School, dhegiyana si fiican u fura. Waa meeqa tirada ambiyada ee lagu sheegay Qur-aanka? Waa meeqa tirada ambiyada ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah? Waa meeqa tirada ambiyada ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Wada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Samsam Cili Maxmed, kana socota dugsiga sare Primary and Secondary School ee Aqoon Bile. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doonaa 25 ambiyo.
Waxyar codkaaga kor u qaad, jawaabtana ku celi.
25 ambiyo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii afaraad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Aqoon Bile Primary and Secondary School, una dhacaysay: waa meeqa tirada ambiyada ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad ee tartanka, waana su-aal fiisigisa. Waxaa iskale Alhuda International Primary and Secondary School. Tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir isla taabagelinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Su-aashu waa su-aal fiisigisa. Akhyaarta Huda, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: haddii garaaca wadnaha wariyaha markuu akhrinayo su-aalaha tartanka uu yahay 180 garaac daqiiqadii, waa maxay rakaadda garaaca wadnaha ee wariyaha? Aan ku celiyo mar kale. Haddii garaaca wadnaha wariyaha marka uu akhrinayo su-aalaha tartanka uu yahay 180 garaac daqiiqadii, waa maxay rakaadda garaaca wadnaha ee wariyaha? Marka ugu dambeysa aan ku celiyo. Haddii garaaca wadnaha wariyaha marka uu akhrinayo su-aalaha tartanka uu yahay 180 garaac daqiiqadii, waa maxay ragaadda garaaca wadnaha ee wariyaha? Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Iskuulka Alhuda, soo istaaga jawaabta. Daqiiqadii barki way dhammaatay, waa inuu qof soo istaagaa. Waa inuu qof soo istaagaa.
Bismillaah, anigoo magacayga Fardowse Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaya Alhuda International Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day biidnillahi kariim waxay noqon doontaa 5.5 times 10 power minus 3 hertz.
Ku celi mar kale.
5.5 times 10 power minus 3 hertz.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal fiisigis ahayd, islamarkaana ahayd su-aasha shanaad ee tartanka, una dhacaysay sida tan: haddii garaaca wadnaha wariyaha marka uu akhrinayo su-aalaha tartanka uu yahay 180 garaac daqiiqadii, waa maxay rakaadda garaaca wadnaha ee wariyaha? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo istaag ama waa gudbinaynaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Wiile Axmed Cabdulaahi oo ka socda tartamayaasha Aqoonbile, su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa 5 lagu dhuftay 10 oo ku jibaaran 3 minus 3.
Ku celi mar kale.
5 times 10 to the power minus 3.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal fiisigis ahayd, marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School, una dhacaysay: haddii garaaca wadnaha wariyaha marka uu akhrinayo su-aalaha tartanka uu yahay 180 garaac daqiiqadii, waa maxay ragaada garaaca wadnaha ee wariyaha? Jawaabta ay bixiyeen ardayda Aqoonbile waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed jawaabta saxa waxaa noo sheegaya guddiga iyo Ustaad Guutaale.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda ee soo hareer martay u gudubtay si ka faa'iidaysi Aqoon Bile una dhaceysay: haddii garaaca wadnaha wariyaha marka uu akhrinayo su-aalaha tartanka uu yahay 180 garaac daqiiqadii, waa maxay rakaada garaaca wadnaha ee wariyaha? Jawaabta saxda ah waa 3 hertz ama 3 hertz.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale ardayda Aqoonbile Primary and Secondary School, waana su-aasha shanaad ee tartanka. Aqoonbile, dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: marwaaxad ayaa waxay sameynaysaa 2400 wareeg muddo 2 daqiiqo ah. Haddaba waa maxay kalka wareegga marwaaxadda? Aan ku celina mar kale. Marwaaxad ayaa waxay sameynaysaa 2400 wareeg muddo 2 daqiiqo ah. Haddaba waa maxay kalka wareegga marwaaxadda? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, marwaaxad ayaa waxa ay sameynaysaa 2400 wareeg muddo 2 daqiiqo ah. Haddaba waa maxay kalka wareegga marwaaxadda? Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Aqoonbile, hore usoo istaag.
Hore usoo istaag, waqtigu kuu dhammaaday. Kow.
Bismillaah, magacaygu waa Samsam Cilmi Maxmed, kana socota iskuulka Aqoon Bari Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah wuxuu noqon doonaa 1000 hertz.
Ku celi hal mar.
1000 hertz.
1000 hertz. Aada ayaad umahadsan tahay. Su-aal ahayd physics la weydiiyey ardayda Aqoonbile Primary and Secondary School, kana tirsan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, una dhacaysay sida tan: marwaaxad ayaa waxay sameyneysaa 2400 wareeg muddo 2 daqiiqa ah. Haddaba waa maxay kalka wareegga marwaaxadda? Jawaabta ay bixiyeen ardayda Aqoonbile waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano ardayda Alhuda International Primary and Secondary School.
Bismillaah, anigoo magacayga Caaisha Cabdulaahi Cabdi, kana socota iskuulka hoose dhexe sare Alhuda, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa 8.3 times 10 to power minus 4 second.
Ku celi mar kale.
8.3 times 10 to power minus 4 second.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd physics ahaydna su-aashii shanaad ee tartanka, marka hore la weydiiyey tartamayaasha Aqoonbile Primary and Secondary School, soo hareer martay u tagtay tartamayaasha iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, una dhacaysay: marwaaxad ayaa waxay sameyneysaa 2400 wareeg muddo 2 daqiiqa. Haddaba waa maxay kalka wareegga marwaaxadda? Jawaabta ay bixiyeen waa mid khalad ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile ee soo hareer martay una gudubtay si ka faa'iidaysiya dugsiga hoose dhexe sare Alhuda International Primary and Secondary School waxay u dhacaysay sida tan: marwaxad ayaa waxa ay sameyneysaa 2400 wareeg muddo 2 daqiiqo ah. Haddaba waa maxay kalka wareegga marwaxadda? Jawaabta saxda ah waa 20 sakan.
Aad ayaad umahadsantaha, ustaad. Su-aashan waa su-aasha lixaad ee tartanka, waana su-aal biology ah. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay, dhagihiina si fiican u fura: maxaa laga soo gaabiyey ereyga TSH? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga TSH? Mar saddexaad, maxaa laga soo gaabiyey ereyga TSH? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu
Bismillaah, anigoo magaceeya Keef Maxamed Macalin ee ka socota iskuulka Alhuda International Primary and Secondary School, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa thyroid stimulating hormone.
Ku celi mar kale.
Thyroid stimulating hormone.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology ahayd, islamarkaana ahayd su-aashii lixaad ee tartanka, lana weydiiyey ardayda Alhuda International Primary and Secondary School, una dhacaysay: waxaad sheegtaa maxaa laga soo gaabiyey ereyga TSH? TSH. Habkay uga jawaabeen waa mid saxa.
Su-aashu waa su-aal biology ah, waana su-aasha lixaad ee tartanka. Markan waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School, waana su-aal ka tirsan tartan aqooneedka Ramadaanka ee gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, wada taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Aqoon Bile, dhegihiina si fiican u fura. Maxaa laga soo gaabiyey ereyga ADH? Maxaa laga soo gaabiyey ereyga ADH? Mar saddexaad aan ku celiyo. Maxaa laga soo gaabiyey ereyga ADH? Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Fartuun Cali Muuse oo ka socdo iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta isku dayo waa antidiuretic hormone.
Ku celi mar kale.
Antidiuretic hormone.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal ahayd biology la weydiiyey ardayda Aqoon Bile Primary and Secondary School una dhacaysay: maxaa laga soo gaabiyey ereyga ADH? Jawaabta ay bixiyeen Aqoon Bile waa mid saxa. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaan isla soo gaarnay. Waa su-aal xisaab ah. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyey saaxiibkay Guutaale oo su-aalaha si toos u weydiin doona labada dhinac. Dabcan su-aasha koobaad waxaa iskale Alhuda, markaas kabacdina waxay aadi doontaa su-aasha kale Aqoon Bile. Ustaadka ayaan ku wareejinayaa saaxiibkay.
Su-aashan waa xisaab, waxaa la weydiinayaa dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aasha dhegihiina fura. Haddii cos theta ay la mid tahay 3 loo qeybiyey 5, sidoo kale sin thetana ay la mid tahay -4 loo qeybiyey 5, haddaba soo hel qiimaha cos two theta. Mar kale haddaan ku celiyo, haddii cos theta ay la mid tahay 3 loo qeybiyey 5, sidoo kale sin thetana ay la mid tahay -4 loo qeybiyey 5, haddaba soo hel qiimaha cos two theta. Mar kale haddaan ku celiyo, haddii cos theta ay la mid tahay 3 loo qeybiyey 5, sidoo kale sin thetana ay la mid tahay -4 loo qeybiyey 5, haddaba soo hel qiimaha cos two theta.
Waxaad haysataan 1 daqiiqa iyo bar.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Alhuda, jawaabta qof waa inuu soo istaagaa, waqtiguu dhammaaday. Tirada hadday saddex gaarto, su-aasha waa laidinka wareejinaa. Kow.
Bismillah, anigoo magacayga Caayisha Cabdulaahi Cabdi kana socoto iskuulka hoose dhexe sare ee Alhuda. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa cos two theta waxay la mid tahay 25 loo qeybiyo 25, ama cos two theta waxay la mid tahay 1.
Mar kale ku celi.
Cos two theta waxay la mid tahay 25 loo qeybiyo 25, ama oo la dhihi karo cos two theta waxay la mid tahay 1.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda una dhaceysay sida tan: haddii cos two cos theta ay la mid tahay saddex loo qeybiyey shan, sidoo kale sin theta ay la mid tahay minus afar loo qeybiyey shan, haddaba soo hel qiimaha cos two theta. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile haddii ka faa'iideysanayaan su-aasha, ka faa'iideysigu waqti ma leh.
Bismillaah, anigoo magacayga Fartuun Cali Muuse oo ka socdo iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Haddaa su-aashaas jawaabteed isku dayo, waxaa soo baxayo cos two theta waxay la mid tahay 4 oo loo qeybiye 3.
Ku celi mar kale.
4 oo loo qeybiye 3.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aasha soo hareer martay dugsiga hoose dhexe sare Alhuda una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare Aqoon Bila, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa haddii cos theta oo ay la mid tahay saddex loo qeybiyey shan, sidoo kalena sin theta ay la mid tahay minus afar loo qeybiyey shan, haddaba soo hel qiimaha cos two theta. Jawaabta saxda ah waa minus toddoba loo qeybiyey 25 ama minus 0.28.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashu waa mar kale su-aal xisaaba, waxaa iskale iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School, waana su-aashii u dambeysay ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay isla taabagelinayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable. Mar kale saaxiibkay Guutaale.
Su-aasha waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare Aqoon Bile. Su-aashu waa su-aal xisaaba, si fiican dhegihiina u fura Aqoon Bile. Su-aasha waxay leedahay haddii cos theta ay la mid tahay saddex loo qeybiyey shan, sidoo kale sin theta ay la mid tahay minus afar loo qeybiyey shan, haddaba soo hel qiimaha sin two theta. Haddaan mar kale ku celiyo, haddii cos theta ay la mid tahay saddex loo qeybiyey shan, sidoo kale sin theta ay la mid tahay minus afar loo qeybiyey shan, haddaba soo hel qiimaha sin two theta. Mar saddexaad, haddii cos theta ay la mid tahay saddex loo qeybiyey shan, sidoo kale sin thetana ay la mid tahay minus afar loo qeybiyey shan, haddaba soo hel qiimaha sin two theta.
Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Bismillaah, anigoo magacayga Salma
Codkaaga wax yar kor u qaad.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Salma Cabdinaasir Ibraahim, su-aasha jawaabteeda isku dayo, sin two theta waxay la mid tahay minus 24 loo qeybiyo 25.
Ku celi mar kale.
Minus 24 loo qeybiyo 25.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile, su-aasha oo su-aal xisaab ahayd una dhaceysay sida tan: haddii cos theta ay la mid tahay 3 loo qeybiyey 5, sidoo kale sin theta ay la mid tahay -4 loo qeybiyey 5, haddaba soo hel qiimaha sin two theta. Jawaabta ay ka bixiyeen waa sax oo waa -24 loo qeybiyey 25.
Tartan aqooneedka Ramadaanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay taabagelinayeen Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, maantana ay ku tartamayeen iskuullada Alhuda International Primary, iskuullada Alhuda International Primary and Secondary School iyo iskuulka Aqoonbile Primary and Secondary School. Intaas ayaan kusoo gebagabayneynaa. Waxaan rabnaa natiijadii inaan ku dhawaaqno. Inta aanan natiijada ku dhawaaqin ka hor ayaan waxaan rabnaa in aan guddiga siino natiijada, isla markaana ay ku dhawaaqaan natiijada. Guutaale, soo dhawow.
Saaxiibkay Khaalid, aad u mahadsan tahay. Maanta waxaa halkan ku wada tartamay labada dugsi ee kale ah Alhuda International Primary and Secondary School iyo Aqoon Bile, dugsiga sare iyo dhexe iyo Aqoon Bile. Dugsi kasta waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Su-aalaha la weydiiyey haddii aan ku hormaro dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxa ay garteen saddex ka mid a, halkaas waxa ay ku heleen lix dhibcood. Ardayda kale ee la tartamaysay ee ka socotay dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile, iyana waxaa la weydiiyey sidoo kale toddoba su-aal, toddobadii waxa ay garteen lix ka mid ah, halkaa waxa ay ku heleen 12 dhibcood. Halkaa marka guusha waxa ay ku raacday dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoon Bile. Aqoon Bile waxaan leenahay hambalyo, dugsiga hoose dhexe sare ee Alhudana waxaan leenahay sidoo kale hambalyo. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Khaalid.
Waxaan rabnaa hambalyo. Intaas ayaan kusoo gebagabayneynaa tartankeenna. Intaanan tartan gebagabaynin ka hor, waxaan rabaa iskuulka Alhuda inuu hal qof soo istaago, isla markaana uu u hambaliyay walaalahood Aqoon Bile. Sidoo kalena waxaan rabaa iskuulka Aqoon Bile inuu hal qof soo istaago oo uu u hambaliyeeyo walaalahood Alhuda. Waxaan ku bilaabeynaa iskuulka Alhuda, hal qof ha soo istaago.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhigeena ama yani aan la tartamaynay. Markii la fiiriyana laba dhagax hadduu isku dhaco midaa jabo, taasay tahayna ability aqoonta leh wax walba uu iyo qadar Ilaahay maanta uu hiiliyey. Waxaan leeyahay congratulation, insha Allah hambalyo.
Iskuulka Aqoon Bile.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Fartuun Cali Muuse oo ka socda iskuulka Aqoon Bile ee tartamayaasha ka mid ah. Waxaan leeyahay sida hadda walaasheeda ee sheegtay, laba dhagax haddii laisku dhufto midaa jawaayo. Meeshaan markii la imaanayo guul iyo guul daro waa loo imaadaa. Ma ahan in yacni haddee walaalkaaga uu guuleysto in wax laisku qaado, ama haddee walaashaada guul dareysato in wax cuqdad laisku qaado. Aniga waxaanan walaalo, dad walaalo ah oo islaam ah ayaan nahnay oo meeshaan isku imaaday in aqoonteena aan tijaabino, aan isbarano, si wanaagsan aan ku kala tagno ayaa meeshaan u imaanay. Ma ahan qof meeshaan qof kale ka aqoon ma jirin. Aniga aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay gabdhaha walaalaheyga ah oo ka tirsan iskuulka Alhuda Primary and Secondary School inaan la tartamo. Ma ahan inay yacni iga aqoon iga hooseeyaan, ma ahan inaan ka aqoon sareeyo. Waxay tahay waa walaaltinimo, waa isbarasho. Tartankana waa qofka biniaadamka tartan galaayana guul iyo guuldaro waa fishtaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin fursadiina qaaliga aana siiseen. 100% aniga dhan waa wada guuleysanay, laakiin guusha qofay nasiib ee raacdaa. Idinka ma ahan haddaa guul daraysateen inaa niyadda ka jabtiin, ma ahan aninkana ma ahan haddaa guuleysano inaan faraxno. Idinkana walaalahaygaa tihiin, 100% hambalyaa liin leenahay. Si wanaagsan ayaa nii bartay, aninkana si wanaagsan ayaa noo barateen. Guddiga taabagelinta Soomaali, Jaamacadda Soomaaliya,
Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho Cable, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad tartankan noo qabteen. Ilaah raali haniga noqdo.
Thank you, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan intaas kusoo gebagabayno tartankeeni maanta oo u dhexeeya iskuullada Alhuda International Primary and Secondary School iyo iskuulka Aqoon Bile Primary and Secondary School. Waxaan rabaa magaciina inaan ugu mahadnaqo guddiga saaxiibada ila shaqeynaya, doctoorka iyo Ustaad Guutaale. Dhammaanteen annagoo isku duuban bahda Muqdisho Cable waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.